بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaqa aad dhexshiday. Soo dhowaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiynoo saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhowaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celina, idin soo dhaweyna walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentada iisoo qora. Aan iska soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku amaana yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Hadduu channelkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar. Insha Allah aan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa, kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo dhawaada. Khasaare aad iyo aad u weyn oo maanta ka dhacay Baydhabo. Ma ninbaa dhulkuu lahaay maaragtay la rabaa in loogu taliyo? Subxaan Allah. Xasan Sheikh 4 sano ka hor maantoo kale maaragtay, yacni saacadaa u dhiman 15-ka bisha May, saacado ka hor 2022-kii wuxuu ku dhawaaqaya lahaa maaragtay Soomaali is jecel, adduunkana laga jecel yahay. Maantana muxuu ka tegoyaa? Soomaali isnacday, isbaabi'isay, isdhibaataysay. Khasaare aad u xooggana walaalayaal wuxuu ka dhacay maaragtay Baydhabo. Lafta Gareen waa tii uu maaragtay waraysi bixiyey. Waraysigiisina waxaa ku jira oo aad ka dhegaysateen maaragtay in 13 maalmood ayaa Xasan Sheekh u hartuu yidhi. Maalintuu sii baxaya hadduu dhaqdhaqaaq yaroo beenbeen ah uu maaragtay Baydhabo ka sameeyo, doorasho iyo maaragtay brobaganda been ahuu wadaaye, waxa ka dhici doonuu yidhi yacni horay uma dhicin. Yacni 20 sano ka hor aan dadkan baabi'inay oo aan iska dhicinay, haddana kama yeelayno. Waa salballaaradii labaaduu yidhi. Maxaa dhacay maanta Baydhabo? Lafta Gareen ciidankiisi oo kuwii Xasan Sheikh maaragtay dhulka dhigay, dhaawaca meel la kala geeyaa la la'yay. Subxaan Allah, dhimashada khayr caadi. Ma nin baa dhulkuu lahaa in loogu maarag taliyo oo maaragtay lagu maamulo? Ma dhici kartaa? Wax dhici kara ma jirto, adduunkaba kama dhicin. Haddii markii hore lagu barbaran jiray, haddii markii hore maaragtay yacni toogashadan ku baranaa, rasaasteena maaragtay aan kula barbaranaa, hadda ma jirto. Waa la xoogaystay dadki, waa la xoogaystay dadki. Maaragtay qof walba qofka kaleento cid gumaysi rabta ma jirto. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh maalin dhaweed wixii uu samaynayey waa ogeedeen. Lafta Gareen wuxuu yidhi: anoo dadkayga u turaayo, li'anna dadka maaragtay la rabo korkooda in laisku dhameeyaa waa dadkayga, sidaasaan uga soo baxuu yidhi. Ma anaan yaabin yacni Naciimooy, dadaa waxay iisoo qoraayeen maalin dhaweed markii maaragtay uu baxay Lafta Gareen: "Naciimooy, aawo ninkii aan taageeraynay? Maaragtay si xunuuna yeelay." Waa ogsoonaa arrintaani arrin ka daran inay soo socoto. Ma nin baa dhulkiisa inta loogu yimid maaragtay lagu dharbaxyeyn karaa oo maaragtay yacni loogu talin karaa? Ma dhacayso. Xasan Sheekh been iyo brobaganduu maaragtay 4-tii sanoo lasoo dhaafay ummaduu barakiciyey. Nin afartii maaragtay iska soo horjeeda ee maaragtay lambar 4 u talin la oo magaalada Muqdisho dhibaatooyinka ogaanta uu ku haayo khayr caadi ay tahay, miyaa maaragtay Baydhabo iyo Lafta Gareen iyo dhulkaas u babac dhigi karo? May. Laakiin maxaa dhacay maanta? Dadkii uu ku soo aruuriyey ee uu ku adeeganayay dhulkaa la dhigay. Maanta 300 oo qofood ayaa dhulka taalo oo ninkan uu keenay. Ninkii dhoof ku yimiday maaragtay geeridu dhibaysaa. Waa ma nin baa guriguu ku dhashay iyo dariiquu yaqaana iyo maaragtay luuquu ka leexan lahay ayaad inaad ugu imaato diyaarad ood maaragtay baabuurro soo qaadatay ayaad rabtaa inaad ku dhex maamushid? Xaggee ka dhacday adduunka? Meel ay ka dhacday ma jirto. Qof walbaba meeshuu u dhashay haddii loogu talinayo oo lagu gumaysanayo, waddadan hub haysanin oon qoryo haysanin oo maaragtay aan la gumaysan waaye. Aawa Shabeellada Hoose ninkii maaragtay Indha Cadda ahaa? Yacni aawe? Waa laga soo buriyey maalin cad. Asagii intuu geeyo dhan yacni hal sac gudaheeda looga soo saaray Shabeellada Hoose. Sidaas daraaddeed qof meeshuu u dhashay ee maaragtay dhiiggiisa iyo dhacaankiisa inuu u daadiyo ee waajib ku tahay, cid maaragtay ku maamuli karta ma jirto. Laakiin maanta khasaarihii Xasan Sheekh soo gaaray, muuqaal ma rabin inaan soo duubo, laakiin markaan arkay dhibaatada maaragtay loo geystay iyo sida loo xasuuqay ee sida dhulka war shalayaa ogeed Xasan Sheekh inuu maaragtay waxna kugu maqneen, waay aa u hor qabanaysaa. Waxaan digniin u diraa ciidamada kale oo maaragtay beenta uu u sheegay uu yidhaaho.
Kaalay guryaha dadka ku bujiya, kaalay maaragtay guryaha dhaca, kaalay maaragtay baldooska inta geliya. Wallaahi haddaadan ka digtoonaan weyn. Horta maxaa u dhimanba ninkan? Saacadaa u dhiman. Saacadahaas magaalada Muqdisho dhexdeeda ninkan yacni way uga shidan tahay. Iyo maaragtay mucaaridkii asagane shalay waa tii lagu dhex feero, lagu dhex garaacay maaragtay Xalano dhexde. Subxaan Allah, Xasanow, ceebtii aa ku imaatay ayaa ku baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofkii Ilaahay agtiisa laga naco waa sidaan. Markuu yahay qofka ee ummadda dulmiga iyo dhibaatada maaragtay inuu 24 sac ku haayo uu ku talagalo, sidaana u dambaynaysa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrimu. Ilaahay qofkuu Ilaahay ihaaneeyo ee dhulka uu dhigo, wallaahi cid kor u qaadi karta ma jirto. Sidaas daraaddeed Xasan maanta dadkii uu geeyey saraakiilaa qabsatay, maaragtay aadaa loo qabsaday, Baydhabo waa la hareereeyey, maaragtay Xasan Shiiqaa raay ma jirto, ma jirto. Maanta waa kanahay Lafta Gareen hadalkiisii, yacni ficilka sidaasaa loogu baahan yahay, qoolka iyo ficilka inay isla socdaan sidaa lasaa loogu baahan yahay. Marka reer Koonfur Galbeedow, yacni aad iyo aadaan idin taageersanaya. Waxaad samaynaysiin dulmiga iyo maaragtay dhibaatadan lagu haayo iyo heeryada iska dulqaada oo ha ogolaanina walaalayaal. Waxa waaye sababtaan idin garab taagannahay aniga iyo walaalaha channelka Dhaqaaqa Adlaxashide, 100% waa idin garab taagannahay. Waay dulmigaan diidannahay, dulmi diidaanahay. Dulmi diid markaan nahay ma ogolaanayno dad meel degan degaankoodii in lagu soo duulo oo la yidhaha waana liigu talinaa. Waa maxay? Maxaa waa federaal? Maxaa waa Xasan Sheikh tiis daryeelaa tukal ku daraa la yidhi. Labadiisa naagood waa heshiisin la'ya oo maaragtay habeen iyo maalinba maaragtay isdardaraaya, maalkii dowladda isku dardarooyo, anaa dhaca, anaa dhaca, anaa dhaca uu dhihi la'yahay, anaa dhicidda wado, anaa tuuganimada wadee, idinka dhinac u jooga wuu dhihi la'yahay. Ayagiyaa marka lug iyo faras ku duulaya, caruurtiisiyaa maaragtay lug iyo faras ku duulaysa. Sidaas daraaddeed maanta maxaa ka dhacay meeshaan? Dadkii uu meesha geeyey iyo ninkii Aadan Madoobe ahaayo ilaa hadda nolol iyo geeri meeluu ku sugan yahay la la'yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inteen galaa, intee ku baxsadaa ayaa ka dhacday. Marka xaqa saasuu u dagaalamaa, yacni ina albaadila kaana zahuuqan uu Ilaah yidhi. Baadilka mar kasta baaba waa haa dahara alxaq wazahaqa albaadil. Xaqiyaa daahiray, baadilkiina wuu burburay oo maaragtay sidii foolkaanadii oo kale u daatay. Meeshaan dhaawac, meeshaan dhimashada, subxaan Allah, indhaha laguma hayn karo. Daday maaragtay ka tageen oo ayagaba maaragtay caruur agoonay ka tageene. Ilaahay sabir iimaan dadkaas maaragtay Ilaahay ha ka siiyo. Maaragtay waxay ahaayeen dad dulmi ku duulay oo maaragtay ummad meel degan loo adeegsado, maaragtay lagu diray. Laakiin maxay ka dheefeen? Maxay ka dheefeen markay galaayeen? Waan galnay, waan galnay. Bal meel kaleentoo la furanaayo miya? Meel kaloo fatxi ahoo la furanaayo miya? Yacni maqaniimaa meesha ka jirto? Ummad dhanoo deganoo intaasoo sano maaragtay waqti lagu soo bixinaayey oo maaragtay loo soo dhisay dowladnimo oo loo soo dhisay dastuur iyo kala dambeyn oo ummadda inay la jaan qaadaan loo soo shaqeeyey ayuu kala daadinaya. Afkaanu meesha lasoo fadhiisanaa Soomaali isjecel adduunkana laga jecel yahay. Aawe laba qofoodoo Soomaali ahoo maaragtay isjecel ma joogto. Intii is rabto isku soo dhowaan rabtine asaa dharbaxtintan ku kala tuuray. Laakiin Xasanow, foolxumaad ku baxday. Ilaahay hanaga kaa qabto, Ilaahay Xasan hanaga qabto. Waa yacni habaar dibadda laga soo habaar maba u baahna. Dadkii dalka dhexdiisa ku noolaa, waayeeladii, masaakiintii ayuu barakiciyo ku noqday, ayuu maaragtay guryihii ka barakiciyey, uu guryihii ka dhacay. Ninkan aan dhargayninee gaajada miiran ah, subxaan Allah. Walle Soomaaliyay, haddaadan ninkan iska hor istaagin, kaaga darane aqli xumadiisa inuu soo noqduu rabaa, kaaga daran aqli xumadiisa inuu sii jooguu rabaa. Asoo maaragtay waxaanoo dhibaatahoo barakac ahoo dhibaato ummaddii ku sameeyey ayuuba xisaabtamayninba. Aqli darana oo aqli xumaa. Xasan Sheikh waa ku dhammaatay, Ilaahayaa ku fashiliyey. Yacni doorkii hore 4-tii sanoo horood maaragtay joogtay, ummaddii aad baabi'isay, yacni dembigii aad ka gashay oo beelaha Jareerweyne ay kow ka ahaayeen, Jawhar dhibaatadii aad ku samaysay tii aa ku daba taagan. Adduunyana ma harsanaysid, aakhirana cadaabaa kuu dambayso. Ilaahay agtiisana waa lagaa nacay. Sabca samaawaadka lacnadaada kasoo degtaa, adduunka dadkii joogoo dhanaa ku nacay. Waay intaasoo dadoo kale meel jooga ay kugu nici karaan? Alle agtiisaa lagaa nacay, maaragta sabca samaawaadka lacnadaada ay kasoo degtay. Sidaas daraaddeed hana dhaafa ninkan oo ummadda Soomaaliyeed qof diin leh oo Ilaahay ka cabsanaayo oo dadkan kala irdhooday qalbigooda uu kala tagay ee maaragtay qabiilka iyo dhibaatada lagu kala xirxiray, mid Ilaahay ka cabsanaayo Allah usoo saaro insha Allah biidnillahi alkariim. Ninkan salbalaarsigiisa iyo maaragtay inuu sii joogo, aqli xumadiisa, Ceydiidoo asaga ka awood badnaa oo ka aqli badnaay oo ka taatika badnaay oo ka aqoon badnaay yaa oo intaas dowladda maaragtay usoo shaqaynaya ayaa ku guulaysan waayey Baydhabo ayagoo intaan ka tabar yar.
Ayagoo intaan maaragtay kasii taag xunoo, hub aan haysaninoo, aqoon aan laheenoon, caqliga maanta iyo isku duubnashada maanta ay diidan yihiin in la gumaysto, ayagoon intaas lahayn ayaa Ceydiid iyo maaragtay dadkiisii oo dhan intay haw ku yireenay meeshii degeen. Indhacadda aaway? Wixii oo dhan hal maraa la yidhi, war yaa socda idinkii macal carruurtii idinku dhashay, ka saara meeshan, oo lasoo saaray. Sidaas daraaddeed adiga magaalada Muqdisho dhexdeedii dadkii soo qaxay ee magaalada Muqdisho soo degay, guryo dowlad ha deganaadaan ama guryo dad ay ka qabsadeen ha deganaadaane, adi dowladaa tahe, waay baldooska aa ugu qaaday duqowshaha? Waay baldooska aa ugu qaaday dhallinyaradii iyo carruurtii? Waay baldooska aa ugu qaaday curyaantii, maaragtay dadkii xataa dowladdii hore usoo shaqeeyey? Bannaankuu wada dhigay, meelay ku hoydaanu waay. Sidaas waxaaba kasii daran qabuuriyuu dadka uga dabagalay oo qabriyadii ka baxsaday. Waa ninaan dhergeynin ninkaan la xisaabtan uu leeyahay. Ninkaan in lasoo saara maxkamadda adduunka ayaan rajaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Yacni madaxweyne Ilaahay ka cabsanayo, ummadda iyo maaragtay dalka u naxaayo ee diinle markuu yimaado, kan waxaa lasoo saaraa, tiirkaa lasoo saaraa, kan waa lala xisaabtamaa. Xaguu ka keenay moolkan iyo waxaan maaragtay hantiya la cararayn? Bal naagtiisoo 3 litar maaragtay oo bensiin la wareegan jirto, caddeen way soo caddeyn jirtay, saddexla daday kasoo qaadanay, markay sii gadgaday faa'iidada ka reeban jirtay, lafaha maaragtay iyo caddeynta dadkii lahaa ee u geen jirtay. Hadda iyadiyaa ku dhaysaa gurigaan qaybina. Xageed ka keentay? Guriga ma kugu yaala magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdishoba kuma aadan dhalanin, yacni kooytaa ku tahay. Xagee ka keentay waxaan moolalkan? War waxaasoo dhan waa la duminaa, moolkaasaa baldoos la gelinaa. Meel kastoo Xasan Sheekh iyo carruurtiisa ay degan yihiin waa in baldoos lagu qaadaa. Siduu dadka yeelay waa in la yeelaa, insha Allah. Ee uu yidhaahaa xageen galaa, xageen galaa? Turkiguu guryo ku dhisanaa. Xagee ka keentay lacagtaas? Xagee ka keentay? Mashaqeyste. Waxa waaya maanta khasaaradii maanta ka dhacday Baydhabo aad iyo aadaan ma aragtay, yacni aan reer Baydhabo aan u dhahaa guul. Dadkii soo duulaya meesha lagu yacni damcay inay dadka dulmiyaan, waxaan ku dhahay meedkooda hataa hala celiyo, meedkooda hataa hala celiyo, in meesha lagu duugo maba istaahilaan. Waa idin salaam walaalayaal. Muuqaalkaasaan jeclaystay inaan maaragtay soo galo oo anoo qaylinayo, weliba xaqa ku addimaayo, runtana cidna uga xishoonayn, cidna uga cabsanaynin, inaan muuqaalkaas maaragtay baraha bulshada aan soo dhigo suu u gaaro intuu mudan yahay. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guulaysta.